بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إخوتي في الإيمان، waxaynu insha Allahu tacaala si anbaqaadeynaa mukhtasarkeenii Arbiciin Annawawi, darsigiisii saddexaad baynu insha Allahu tacaala u fadhinaa hadduu Ilaah idmo. Darsigeeni saddexaad caawa ama xilliga aan fadhino wuxuu ka bilaamayaa maraaxilu khalqi alinsaani wa bayaan ana alacmaala bikhawaatiimiha, maraaxisha uu qofka bani aadamka uu soo maro markuu Ilaahay abuurayo subxaanahu wa tacaala, iyo in la caddeeyo acmaashu inay tahay waxa uu qofka ugu dambeeyo uu sameeyo uu ku dhinto, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo saarayo. Xadiidkeena afaraad waxay noo werinayaa wa can Abi Cabdiraxmaan Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: xadahanaa rasuulu llahi, rasuulka Ilaah ayaa noo sheekeeyey buu yidhi, sala allahu calayhi wasalama. Walxaal ayuu noo sheekeeyey, huwa nabigana uu yahay alsaadiqu mid run sheegaya, almasduuqu ee la rumaynayo ama loo rumaynayo wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Oo wuxuu yidhi nabigu: ina axadakum midkiin yujmacu waa la kulminayaa khalquhu abuuristiisa fii batni ummihi hooyadiisa caloosheeda 40 yowman, 40 maalmood. 40 maalmood buu hooyo caloosheedu ku jirayaa qofku isagoo candhuufa. Riwaayaadka qaar baa ku daraya nudfa. Huma yakuunu, haddana wuxuu ahaanayaa calaqatan, hinjir yaroo dhiig ahaa ayuu noqonayaa, mithla daalika, 40-kaa mid la mid a. 40 maalmood oo kale ayuu wuxuu ahaanayaa dhiig yaroo meel fadhiya, hinjira fadhida ururtay. Huma yakuunu, wuxuu noqonayaa mudqatan, cad yaroo hiliba, mithla daalika, 40-kaa mid la mid a. Waxay isku noqonaysaa marka 120 maalmood. Anaa saddex heer buu marayaa. 40 maalmood wuxuu noqonayaa candhuuf, nudfa. 40 maalmood wuxuu noqonayaa cad yaroo hiliba, candhehe dhiig yaroo hinjiro meel fadhida. 40-kaa mid lamidana wuxuu noqonayaa cad yaroo hiliba ayuu 40 maalmood kale hooyo caloosheeda ku jirayaa wey. Maraaxisha saddexdaa markay dhammaato, huma intaa kadibna yursalu, waxaa loo soo dirayaa almalaku, malag baa loo soo dirayaa. Kadibna fa yanfukhu, malagii waa afuufayaa, fiihi mudqadii dhexdeeda, alruuxa, ruuxdii buu ku afuufayaa. Wa yu'mar, waxaa la amrayaa malagii, biarbaci kalimaatin, afar waxyaabood ama afar kelimo inuu qoro, afar shay inuu qoro ayaa la amrayaa. Bikatbi risqihi, wuxuu cunayay inuu qoro. Mar haddii cadkii yaraa uu Ilaahay naf u yeelayoo naftii lagu afuufay, dabcan dee waxaa bilaamaysa qofkii nafle wuxuu u baahan yahay nolol, wixii uu cuni lahaa inuu qoraa la amri. Wa ajalihi, ajashiisa inuu qoraa la amraya, ajashiisa inta ay gaarayso, intuu Ilaahay ugu talagalay ilmaha caloosha ku beermay ee nafta lagu afuufay, ajashiisa intay gaarayso inuu qoro. Wa camalihi inuu qoraa la amrayaa. Wa shaqiyun, inuu yahay mid nasiib darsaday, ama aw saciidun, mid wanaagsanoo nasiible inuu yahay. Intaas ayaa malagii la amraya inuu qoro. Markaasuu nabigeenu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: fawaladii, allihii baan ku dhaartaye, laa ilaaha, ilaaha kale aan jirin baan ku dhaartay, hayruhu, hayrkiisa, ina axadakum midkiin layacmalu, wuu camalfalayaayo wuu shaqaynayaa, bicamali ahli ljannati, ahlujannaha camalkay qabanayeen ayuu qabanayaa, wanaag iyo khayr fara badan iyo cibaado fara badan ayuu qabanayaa qofkii, xataa maa yakuunu, ilaa aysan ahaanin, baynahu isaga iyo wa baynahaa jannada dhexdeedaba aysan ahaanin, ilaa diraacun, dhudhun. Geliddii jannadaba waxaa uga dhiman unbaa la leeyahay dhudhun. Bimacnaa hadduu dhinto isagoo sidaa acmaashu haya u dhinto, jannadii gelayaa, jannadii buu u dhow yahay. Isigoo marka ay sidaa u tahay Isagii iyo jannadii uuna dhudhunkaa keliya u dhexeeyo ayaa fa yasbiqu waxaa ka dhaqaya calayhi korkiisa alkitaabu kitaabkii. Kadibna fa yacmalu qofkii wuxuu camal falayaa bicamali ahli nnaari, ahlu naarka camalkay qabanayeen ama acmaashii qofka hadduu qabto asagoo faraha kula jira uu naar ku mutaysanayey buu qaban. Kadibna fayadkhuluhaa buri nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu gelaya. Wa ina axadakum midkiin layacmalu wuu camalfali bicamali ahli nnaar, ahlu naar camalkeeduu camalfali. Qofkii xumaan mooye wanaagba kama muuqdo, socodkiisaan wanaag ka muuqan, hadalkiisaan wanaag ka muuqan, ficilkiisaan wanaag ka muuqan, bicamali ahli naar buu qabanaya. Xataa maa yakuunu ilaa aysan ahaanin baynahu isagii wa baynahaa bayna annaari bay u dhexayso un keliya ilaa diraacun dhudhun mooye. Isagoo sidaas xaaladaa ku sugan acmaasha xun faraha kula jira ayaa fa yasbiqu waxaa ka dhaqaya ka hormaraya calayhi korkiisa alkitaabu kitaabkii. Kadibna fa yacmalu wuu camalfali bicamali ahli ljannati, ahlujannaha camalkeeduu camalfali. Kadibna fayadkhuluhaa, wuu dhimanayaayo sidaasuu jannadii ku galaya buri nabigu ana calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa werinaya Bukhaari iyo Muslim. Idan guud ahaan xadiidka haddaan fiirino marka, wuxuu nebiga marka hore ku sheegay calayhi salaatu wasalaam maraaxiisha qofka uu Ilaahay markuu abuurayo uu marayo inay saddex jeer tahay. 40 maalmood buu candhuuf ahaani, 40 maalmood buu hinjir yaroo dhiiga ahaani caloosha hooyo ama raximkii ku jiraya, 40 maalmoodoo kalena wuxuu noqonayaa cad hiliba. Waa 120 maalmood markay noqoto ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo dirayaa malag, malagaasna wuu ku afuufi, ruuxdii buu ku afuufayaa. Isla markaa ruuxda la afuufo waxaa la amrayaa marka afar shay inuu qoro: wuxuu cuni lahaa, ajashiis intay gaari lahayd, camalkiisu wuxuu noqon lahaa, ma qof wanaagsan buu noqon ama qof xun buu noqon. Kadibna qofka isagoo maktuub ah wixii uu la kulmi lahaa la qoray ayuu banaanka usoo bixi u dhalan. Qofkiina hadhow markuu weynaado acmaal wanaagsan ayuu qabanaya oo khayri ah oo qof kasta markuu arko uu bogayo. Qofkii asoo sidaa ku sugan ayaa isbeddel baa dhacaya marka. Xumaan buu faraha la geli, camal xun buu soo bootin, waxyaabahan Ilaahay raalli ka ahayn buu samayn, dunuub fara badan buu samayn. Asagoo wixii walaaqanaya ee ku dhex jira ayay naftu ka dhici, ayay naftu ka dhacaysaa wa. Haddana nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midkiin wuxuu shaqaynayaa camalkii de inuu Ilaahay u dambi dhaafo mooye camalkii lagu mutaysan lahaa naar buu qofkii qaban. Asagoo acmaashaa foosha xun gacmaha kula jira ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala hidaayo siinayaa, wuu hanuunayaa, camal wanaagsan buu samayn. Isagoo acmaashii marka gacanta ku haya, wanaaggii gacanta ku haya oo salaaddii ilaalinaya oo acmaashii khayrka aha oo faraha kula jira ayuu naftii dhaafaysaa. Idan marka markii laleeyahay alacmaalu bikhawaatiimiha saas weeye. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka qaadanaynaa guud ahaan in xadiidka in lagu dadaalo camalka wanaagsan. Naftu waa cadow, shaydaan baa la xiriira. Marka in la dadaalo, wanaagga la isxasuusiyo, qofkii qaldan la yidhahdo waa qaldan tahay, waddadaana waddo saxa ma ahan, camalkan camal fiican ma ahan in la yidhaahdo oo qofka la hanuuniyo. Hanuunka Ilaahay baa iska leh, laakiin sheegid un baa laleeyahay. Marka inaynu dadaalno inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo acmaasha wanaagsan anagoo gacanta ku hayna inay naftana faaruqdo wey. Xadiidka shanaad ee darsigeena saddexaad ka mid ah waxaa ciwaan u ah ama ciwaan looga dhigay annahyu can alibtidaaci fi ddiin, in la iska reebay in diinta bidco lagu soo ziyaadiyo. Waxaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aan jidayn, kitaabkii sunnahan lagu sheegin inuu qofka diinta ku soo daro. Marka bidcadu waxay noqonaysaa labo: in xadath uu dhaco oo diintu waxyaaba lagu soo daro, ama camal ka mida acmaasha diintu say u sheegtay si aan ahayn loo sameeyo. Kayfiyadii acmaashaasi ayaa waxay noqonaysaa acmaal uusan nebigu samayn calayhi salaatu wasalaam. Intaa un bay noqonaysaa. Idan guud ahaan marka bidcadu waxay noqonaysaa alcaadaat walcibaadaat. Tan marka aan ka hadlayno waxaa weye waa albidcatu fi ddiin weeye, albidcatu fi ddiin. Laakiin caadaadka adduunkan waxyaaba loo baahan yahay, ay ummadda u baahan tahay oo dalka u baahan yahay oo aan horey loo samayn, qofka inuu hal abuur la yimaado, Waxyaabaha uu keenayna loo adeegsan karo, loo kaalmaysan karo adduun iyo aakhiraba, taa lama diidana. Ee ta la diidan yahay bidcada waxaa weeyaan waa xagga diinta, waxyaabaha markaa uu qofka soo kordhiyo wey. Xadiidka marka waxaa noo warinaysaa can ummi lmu'miniina, muminiintii hooyadood waxaa laga wariyay Ummi Cabdillaahi, Cabdillaahi hooyadiisa ahayd Caaishata radia allahu canha, qaalad waxay tihi Caaisha: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkeenu wuxuu yidhi: man axdatha, qofkii ku soo dara, ay awjada shay-an lam yakun, qofkii ahaysiye ama soo darsiye shay aan ahayn, shay aan jirin. Man axdatha, qofkii ku soo dara, fii amrina ay fii diinina haada, diinta yada tana qofkii ku soo dara, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun, waa lagu celinaya, marduud wa. Waxa uu diinta ku soo daray oo diinta usoo idaafeynaya oo rabo inuu dadka uga dhigo diin, waa lagu celinaya, lagana yeeli maayo, marduud weeye. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim, xadiidka Bukhaari Muslim ayaa werinaya. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayad Imaam Muslim u sugnaaday waxaa ku sugnaa nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: man camila, riwaayada ruuxeed man axdatha soomayn, man camila, qofkii camal fala, camalan camal, camalkaasoo laysa aan ahaanin calayhi korkiisa amruna ay diinuna, camalka uu qabanayo isan diinteena meelna kaga sugnayn ama qaabku u samaynayo aysan diinta u sheegin, fa huwa camalkaasi raddun, waa lagu celinaya wey. Oo waxaa weye mathalan waxaa laga yaabaa dikri Ilaahay in la xuso waa mashruuc, diintu way sheegtay. Ilahi wuxuu yihi: ya ayuha aladiina aamanuu dikru llaha dikran kathiira, afdalu dikri laa ilaha ila Allah. In Ilaahay la xuso waa mashruuc, laakiin in laisugu yimaado mathalan tusaale ahaan xalaqado la sameeyo, dad fara badan ay yimaadaan, codod dhaadheer la qaado, tamayul la sameeyo, hadba dhinaca laisu jibiyo, oo maxay kayfiyada noocaasa kayfiye la ogol yahay ma aha. Iyadoo la og yahay camalkii iyo xuskii inuu mashruuc yahay la og yahay, laakiin qaabka camalka loo samaynayo ayaan waafaqsanayn sidii loogu talagalay dikriga in loo sameeyo weeyaan. Wa can ummi lmu'miniina, muminiinta hooyadood waxaa laga wariyey Ummi Cabdillaahi, Cabdillaahi hooyadiis ahayd Caaishata radia allahu canha, qaalad waxay tiri Caaisha: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkeenu wuxuu yidhi: man axdatha, qofkii kusoo dara, fii amrina, diinta iyadoo haadaa tana, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun, waa lagu celinaya, marduud wey. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Wa fii riwaayati limuslim waxaa ku sugnaa nabigu wuxuu yidhi: man camila, qofkii camal fala, camalan camal oo laysa calayhi aan ahanin amrunaa, diinteena aan ku sugnayn qofkii camal fala, fa huwa raddun, asna camalkaasi waa lagu celinaya, marduud weeye oo laga yeeli maayo. Insha Allahu tacala darsigeeni saddexaad oo ka mid ahaa matn Arbiciin Nawawi, insha Allahu tacala halkaasaynu insha Allahu ku hakinaynaa. Intaan ku kulmi doonno darsigaa darsiga xiga, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.